Marti sharaftan bilan ee boqoran ee halka joogta ee naga ajiibay martiqaadkii aan u fidinay, taasoo ugu horeeyo maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, gudoomiye ku-xigeenka maamul gobolka Sanaag, isduwaha wasaaradda biyaha xildhibaan Maxamuud Cawaale, xildhibaan Yaasiin Dhaayne, maamulaha cusbitaalka, isduwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, isduwaha wasaaradda ganacsiga, maareeyaha shirkadda laydhka Sebco, maamule Maxamed Jaamac, injineerada, macalimiinta, marti sharaf kale oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, qaybtan Surud Stationery ayaan hore u shaqayn jiray, iminkana waxaan ku soo daray adeegii furnitureka oo aan magaalada hore uga jiri jirin, adeegaas oo dadku caqabad fara badan ay kala kulmi jireen, magaaladana aan meherad sidan oo kale ah marna ka furayn, lagana soo iibsan jiray alaabta furnitureka, qalabka xafiisyada magaalooyinka fogfog. Xataa waxaa suurtagal ahaan jirtay marka alaabtaa lasoo qaado inay dhexda kusoo jajabi jireen. Markaa bulshaweynta magaalada Ceerigaabo waxaanu ogeysiinaynaa in dhammaan adeega xafiisyada, hadday stationery tahay, hadday accessoryga kombiyuutarada tahay, hadday furnitureka tahay iyo hadday decorationka tahay, inta baanu kusoo kordhinay. Waxaanu leenahay halkanna marti sharafta waxaan ka codsanaynaa inay noogu duceeyaan noona baarigaan in Ilaahay noo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.